Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa muuqaaladeenii counseling-ka iyo la talinta ahaa. Ninkani waxa uu yidhi: "Waxaan ahay 26, waxaanan doonayaa inaan guursado. Riyo maahaane weligay siiga ma samaynin," buu yidhi, "laakiin habeenada qaar waan riyoon jiray oo subaxii aroortii markaan kaco macawstayda waa ku arki jiray biyo iga yimaada, laakiin weligay biyahayga anigoo caadi u arkaya igamay soo bixin." Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan doonay guurka ka hor in biyuhu intay igaga imanayaan aan sii tijaabiyo oo hal mar aan siigaysto. Waxay igu qaadatay," buu yidhi, "maalin dhan inaan biyaha iska keeno. Shay kasta oo biyaha aan iskaga keeni karayana waan sameeyey, biyihiina waa iga iman waayeen. Cabsi ayaa jirta. Waxaan ka baqayaa markaan guursadana inay biyuhu sidaa ay iga iman waayeen ee gacanta ay igaga iman waayeen in hadhowtana ay xaaska igaga iman waayaan. Ee maxaad igula talinaysaa?" buu yidhi. Aad u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabtiisa ku soo dhowaano, ninkan xaaladda uu ka hadlayo, horta inaad siga isku daydo, weliba adigoo guur u diyaargaroobaya oo intii ka horraysay oo dhan naftaadu ay ka badbaaday siga iyo xumaan, markii aad guursanaysay ee guurkiiba diyaar kuu yahay, ee galmo xalaali diyaar kuu tahay, ee haweenay diyaar kuu tahay, inaad siiga isku sii tijaabiso wax fiican ma aha. Arrintan aad ka hadlayso, ninku marka uu yahay nin dihin oo aanu markaas galmo samaynin oo aanu siiga samaynin xilliga dhallinyaronimadiisa, oo aanu biyobax degdega lahayn, oo aanu wax kale lahayn, biyihiisu way dheeraadaan. Habeenka uu arooska noqdo waxa dhici kartaba habeenka koowaad inaanay wax biyaahiba ka iman, oo habeenkaas oo dhan isagoo galmada wada oo xaaskiisii bigra jabiyey oo galmadii caadi u socoto oo xubinkiisu ku dhaadhacaya xaaska, haddana biyuhu inay iman waayaan. Waa arrin iska common ah, laakiin iminka generationkan hadda jooga way ku adagtahay arrintaasi. Xilligii hore ayay arrintaasi aada u badnayd, xilligii raggu aanay noocba biyuhu uga soo bixi jirin, dareenkooduna waxuu ku kacaaba aanay jiri jirin ayaa arrintaasi badnayd. Laakiin iminka xilliyadan dambe, generationka dambe, waxaa ku badan stimulationka, waxyaabaha dareenka kiciya. Kadibna biyuhu si unbay uga yimaadaan, yacnii inay wax daawadaan oo filmaan daawadaan oo sidaa biyuhu ay uga yimaadaan, inay dumar arkaan jidhkoodu qaaway oo sidaa biyuhu ay uga yimaadaan, inay shukaansi biyuhu ay kaga yimaadaan, inay iyagu siiga iyo istaataabasho biyuhu ay kaga yimaadaan. Arrimahaasaa waxay keenaan ninkii oo marka horeba biyuhu ay ka soo bixi jireen oo biyihiisu qaab uun uga iman jireen inuu guursado. Laakiin adigu haddaad waxaas oo dhan ka badbaaday oo biyahaagu aanay noocaba kaaga soo bixin, iminkana waxba ha ka warwarin ee guurkaaga kalsooni ku gal. Galmada koowaad ee aad samayso, waxaan iminka aad ku siigaysanayso aad leedahay waan ku siigaysanaya biyo iga keeni waayeen, hadhowta wax ka duwan baad arkaysaa. Xaas kuu xalaal aad arkaysaa, jidhkii iyo goobtii la iskugu talagalay baad tegaysaa, dareenkaagu aad buu kici doonaa, biyuhu si caadi ay kaaga imanayaan. Laga yaabaa inay wakhti qaataan ama saacaduhu ay dheeraadaan, ama xataa markaa ay hal habeen ay waxba kuu suurageli waayaan, laakiin wax kastaaba caadi bay ku dhammaanayaan. Ee kalsoonidaada sii fiicnaysiiso, wax dhibaataahina ma jiraan. Awood fiican baad leedahay, raganimo wanaagsan baad leedahay. Dumarkuna iminka xilligan ninka biyihiisu ay raagayaan aad baabay u jecel yihiin oo xilligan way danaynayaan. Markaa fursad fiican baad haysataa, wax warwara ha isku furin ee kalsooni iyo farxad guurkaaga ku galbaan ku leeyahay. Intaasaan ku soo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.